Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee luuqadda Jarmalka. Lektion 2, cashirkeena labaad. Ma isweydiisay weligaa waxa uu yahay Genitivku? Genitivku waa mid ka mid ah afarta xaaladood ee luuqadda Jarmalka. Sida loo isticmaalo loona dhiso iminka ayaad baranaysaa. Genitivku waa xaaladda labaad ee Jarmalka. Waxaa laga yaabaa inaad Kasus u taqaanid. Genitivku waxa uu muujiyaa lahaanshiyaha shay ama waxaad adigu iska leedahay. Badanaa waa Nomen, magac, ama Pronomen. Su-aasha Genitivka aad wax ku weydiin kartaa mar walba waa wessen. Aynu eegna bal tusaalayaashan. Das ist das Fahrrad meines Bruders. Taasi waa baaskiilkii walaalkay. Wessen Fahrrad ist das? Yaa iska leh baaskiilkaas? Das meines Bruders. Waa kii walaalkay. Tusaale labaad. Ich benutze die Tasche meiner Oma. Waxaan isticmaalayaa boorsadii ayeeyday. Wessen Tasche ist das? Waa boorsadee ama waa boorso nooceeya? Die meiner Oma. Tii ayeeyday. Aynu eegno tusaalayaashan soo socda. Das ist das Fahrrad meines Bruders. Taasi waa baaskiilkii walaalkay. Xaaladdan waxaad ka arki kartaa laba magac amba Nomen. Das Fahrrad und meine Bruders. Das Fahrrad ayaa subjektigeena, waana Nomenka koowaad. Maadaama ay subjektigeena tahay, waxay noqonaysaa Nominative, magaca labaad. Zweites Nomen ist meine Bruder. Walaalkay ayaa ah mulkiilaha baaskiilka iska leh. Zweites Nomenka meines Bruders ayaa ah Genitivkeena. Genitivku sidiisaba wuxuu tilmaamaa lahaanshiyo waxaad adigu iska leedahay ama wax qof kale iska leeyahay. Waxaan ku baranaynaa halkan macnaha wessen. Waa kan tusaalaheena u horeeya. Su-aasha u horeysa ee Genitivku waxay noqonaysaa: Wessen Haus ist das? Yaa iska leh gurigan? Ma cidda iska leh yay tahay? Jawaabteenu waxay noqonaysaa: Das ist das Haus meines Onkels. Kani waa gurigii adeerkay, waana Genitivka jawaabteenu. Tusaalaha kale: Die Tochter meiner Schwester ist süß. Inta yaree walaashay dhashay way qurux badan tahay. Su-aasheennu waxay noqonaysaa: Wessen Tochter ist süß? Yay tahay inanta yaree quruxda badani? Jawaabteena Genitivkuna waxay noqonaysaa: Die Tochter meiner Schwester ist süß. Inanta yaree walaashay dhashay ayaa qurux badan. Waa kan qaabka uu isku bedelayo Genitivku marka masculine la joogo, feminine, neutral iyo pluralkaba. Danke, mahadsanid. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad cashirka ka heshay, la wadaag iyaguna asxaabtaada jecel inay luuqadda bartaan. Naguna soo biir.